Firdhiyaa yimi, nin la yidhaah, nin Firdhiya la yidhaah ayaa yimi. Maalin dhaweytaan nin mahmaahay, nin baa mahmaahay aanu ilmaadeer nahay oo Jigjiga jooga oo xikmadda aad u hela oo Muxiyadiin la yidhaah. Wuxuu yidhi: "Iskaba fool xumoowo hadday waxaagu iskaba fool xumoo," buu yidhiyo, "haddaanad cidna wax weydiisanayn ood iska fool xun tahay oonad cidnaba u baahnayn, cidiba kaama qurux badnoo kaama wanaagsana," bu. Iminka Firdhiyow, iskaba khaatumaysnoowo, iskaba khaatumaysnoowo, khaatumadaadaba hayso. War ma inamadaada ayaad kaantarooli kari weyday? Ciidanka ku ah ee kii waanlaayo dhex maraya dilaya, ee kii baabuurka watay dilaya, ayaad odhan kari weyday: "War ummadda Soomaaliyeedba khaatumaha iskugu timaadee, dadka ha dilina"? Ilan ummaddu way isku wada xidhan tahay. Waa tan iyo tan iyo Jigjiga iyo tan iyo in Soomaali meelay joogto iyo tan iyo meel walba waa laysku wada xidhan yahay. Dadkiiyo baabuurtaba way isdhex maraan. Baabuurkii idin soo dhex maray waa dilaysaan Dhulbahanto. Kii waanlaaya idin soo dhex maray waa dilaysaane. Waa shayba ee kaliishuba waa shay. Hadduu ogaadeeyey Isaaq baa moodaysaan. Hadduu Isaaq iyo waali idinku soo galo waa dilaysaan. Hadduu gaari wato nin Isaaqaya waa dilaysaan. Marka Firdhigana wuxuu maamuli kari waayey 30 inan oo Dhulbahantaa, 30 inan oo Dhulbahantaa buu maamuli kari waayey. Haddana adduunkii iyo dadkii iyo Soomaali waxaad ku leedahay: "Firdhiyow, waxaan deydayaa Khaatumay State baan deydayaa," baad Xamar la qabanaysa. Xaad Xamar la qaban eed ummadda weydiisan? Kii waan laba ku dhex mari kari leh ee kaliish waashe ee reer Bokore, kiibaa ku dhex mari kari la Habar Jecle ee cid iskugu xigteen, kiibaa ku dhex mari kari la gaariga wata Isaaqe. Maxaad adduunka weydiisan doontaa? Waaye Khaatuma filistum Soomaaliya fil state waxaan aad deydayeyso 30kii inanayd, 30kii inanayd adeerka u ahaydee Dhulbahante ayaad waxaad ka dhaadhicin kari leedahay: "War ninka baadidoonka ha dilina, war ninka baadidoonka iska soco." Haddaba baadidoon reer miyiga muxuu ogi? Ninka geela gaashaama ku raaca muxuu ogyahay horta? Qum markuu xabashku yaraan bu muxuu leeyahay qofkani? Ilan geel buu isagu wataaye. Qum iyo midhinow iyo durunow midnaba garan maayo. Inanka idinka yaray Firdhiyo, adna 30 inan baad wuxu sheegi kare ladahay oo Dhulbahantood adeer u tahay oo qoryasita oo taladii Muuse xumeyd ku helay iyo taladii Maxamed Kaahin iyo tiira Cabaashi ayaad wuxu sheegi kara leedahay. War dadka Soomaaliyeed daaya, qofka idin dhex maraya, qofka baabuur wata, qofka sicnihiisa ay meeshaadaba lagu soo soo Khaatumo State dooni maysid, soo maamul dooni maysid, yaa kuu imanaya? Soo kan qofkii ku dhex maraba aad dilayso, inamadaadii baad waxba u sheegi kareen. Saad meelo ay madaxweyneyaal fadhiyaan aad doonaysaa intood tagto inaad deetana marka lagu ka warran, maxaad doonaysaa? Maamul Khaatumo la yidhaho. Khaatuma tan dadka waalwaalan disha miyaan ahayn? Khaatuma dan dadka waalwaalan dilaysaa miyayna ahayn? Marka lagu weydiiyey maxaad kaga jawaabi? Ilaadaa inamadaadi waxbuu sheegi kari waaye. Muusena sideed reer oo halkan wada dega oo beesha dhexe iyo Samaroon iyo Ciise iyo Madigaan iyo Akishe iyo Foqorshini iyo ayuu maamuli kari leeyahay, isagii labadii, isagii korneylkiisii kale. Waa kuwa qab degde maanta ceebtooda adduunkao dhami daawanayay. Ciidan beeleed, niman isku gurmaday oo ciidan beeleeday daawanaya. Ciidamadii qaranka xaggee geyseenee Siiraanya idiin dhiibay? Xaggee geyseen dee? Barwaadigan maanta dhex taagan ciidamo ciidan beeleed oo wada BKMC tokan xajisa iyo ciidamo ciidan beeleed ahoo Habar Jeclaabaad dhex taagan tahay oo deegaankoodii ilaashanaye. Mee adigu miyaan ahayn tii dowlad ahaad inaad noqoto? Miyaan ahayn dowlad ood adigu beelaha isdilaya kala dhex gashay, deegaamadii isku dilaya inaad nabadaysaabaa lagaa doonaya? Oo mee sawdigii culay Dhulbahante? Mee Dhulbahante? Sawdigii culay, sawdigii cunay dee. Maxaad Maxamed Kahina ka doonaysaa nimankan Isaaqe deegaankoodii ilaashanaya ee Firdhiyana uu kusoo daayay 40 waalwaalan oo Dhulbahantaahoo kii waa laa dilaya oo tababarnayn oon waxba loo sheegin.
Mustafa Cagjar, Mustafe Maxamuud Cumar, ninkan la yidhaha Mustafa Cagjare, dowlad deegaankan haysta, inankan yaray 30 jirka ana, intaasoo qoomiyadood oo Daarood ku jiro, Isaaq ku jiro, Wamareexaan ku jiro, Akisha ku jiro, oo shanta Soomaaliyeed ku jirtaabuu xukumaa. Shimbiri shimbir ma hirdido. Ciidamadiisana wuxuu ku yidhaahdaa xadadka u fadhiya Soomaalida kale ee aynu la deegaanka nahay buu yidhahdaa markuu khudbadaynayo: amnigooda iyo nabadoodaba ilaaliya, mid waalan baa idiin soo geli kara, sida Firdhiyaha dilina buu yidhahdaa. Gaari bilaa lambaraa idiin soo geli kara, dee dilina, waa Soomaaliya. Baleeg ina kaa yaran waa Mustafa Cagjar. Haddaba le Soomaalinimadii buu garanayay, dhaqankii buu garanaya, waa nin reer Wacaysguuleeda. Dhaqankii buu garanayaa, waa nin reer Sisawa. Dhaqankii buu garanayaa, waa nin reer Cabdullah. Dhaqankii buu garanayaa, waa nin Maxamed Subeer. Dhaqankii buu garanayaa, waa nin Makaahiiladii. Dhaqankii buu garanaya, dee waa ninkaa ogaadeen dhaqankii garanaya. Muusena sideed reer oo meesha wada dega xukumi kari wey. Firdhiyana 30 inan oo Dhulbahanta ah ayaa waar maamul cusub baynu nahay oo Khaatumo State baan Ilaahay la daydeeyahay. Ilaah Khaatumo State baan kula daydeeya. Ilaahay soo digan dadkiisii waa laan laayay. Ilaahay maa ku ictiraafaya marka? Ilaahay dadkiisii waan waanlaa sawdigan dilay, dadkii kuu imanayay sawdigan dilay. Sawkan Muuse kuu soo dhex maray iyo ina Cabaashee inamadaadii lacagta ay u dirayaan, ay akoonka ugu shubayaan, ay dabeetana odhanayaan aanu cibriga dheeraysanne kawaalanay Habar Jecle Isaaq dila, ka Garxajse socdo dila, ka baadidoonka Sulamadow dila, ka geela daydeeya dila, ka kaliisha walaashay dila. Haye, maxaad markaa ku daydayeed aad caalamka la tegi? War khaatuma laynin iyo meeshaad hayso un bal oo dadka uun dadka iyo ummadun inamadaada waxaad u sheegtaa oo aad u sheegtaa qori uuna lama rooro adduunkii. Mustafa Cagjarba waa inan kaa yar. Daahir Riyaalo xabad lagaga soo riday Laascaanood baa laguma ridi karo. Eeg, dulqaad bay leedahay waxaa la yidhaha maamuladu, ama dulqaad bay leedahay waxaa la yidhaha dowladdu. Firdhiyo, adiguna sod inamadaadii baad u sheegi karan. Yaa kuu soo gelaya? Ilaahay ma kuu imanaya marka dadka layso? Malaa'igtu ma kuu imanaysaa? Way kaa carari. Halkaa soo doonaysa. Khayr ma kuu imanaya? Kuu iman maayo. Adna Maxamed Kaahiniyow, wasiirkii arrimaha gudaha tee, ordoo iscasilo, adigoo iscasilaa la qaatay. Waad dhaantaa kan horta ina bixiyo, waxaad ku dhaantaa ma dhaant horta meesha lagu jallaynayo Muusena waad joogtaa, halka lagu cadaabayana waad joogtaa, anaa og. Laakiin orodoo iscasil dee, wasiirka arrimaha gudaha tahay. Ma maantaad isa soo dhex taagi lahayd haddaad inuun garanayso dowladdii Siiraayo, ood inuun garanayso dowladdii Daahir Riyaale, oon inuun garanayso dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal, oon inuun garanayso tii Cabdiraxmaan Tuur, oo inuun garanayso 30-ka sannadood inay dowladda ahayn, 7-daas sannadood ka jara. War Soomaaliyay nagala jara, annaga naguma jirto. Somalilanayna nagala jara. War Somalilanay ka jara 7-daas sannadood. Waa toddobadaa aa aragtaan ciidan beeleedka iyo balaayada socota. Firdhiyana wakaa 30 inan oo Dhulbahantuu adeeru yahay waxu sheegi kari waaye. War socotada daaye, waar kawaalan daaye, war gaarigeedii dhex mara daaye. War ummaddu ha tidhaahdo Soomaaliyeed Laascanood nabad baa taalla iyo Buuhood leh. Eeg, intaasaa subcad kuugu fillay, intiina ma haysid. Hataa lagu soo dhex marayo ee adigoo hurda inamadaadii lasoo dhex maray ee afarta halkan Muuse ku haysto, ina Cabaashe iyo afar kale ayuu dhex marayaa lacagta. Markaasaa la yidhahdaa nin sulumadowo meel iska marayo isaada oo baadidoona, oon aqoonin Muuse, oon aqoonin Firdhiye, oon aqoonin mid kale oo geeliisa la jooga, oo hadduu doono kaliishaba waashay. Sulumadow kaliil waalatay baad dilaysaa, sulumadow kaliil waalatay baad dilaysaa. Asaad haddana adduunkii aad doonaysaa inaad tidhaahdo Puntland oo kalaa noqonaya, Somaliland oo kalaa noqonaya. Somaliland muusuma 7-dan sannadood unbay taariikhdu naga xumaatay. Niman dowladna xejin karayey, dadna isku hayn karayey baa adeer naga dhashay, oo dee Siiraanya nuugu dambeeyey, oo Daahiriyaalaan nuugu dambeeyey, oo ina Cigaal baa nuugu dambeeyey, oo kii dhisay oo Cabdiraxmaan Tuula nuugu dambeeyey.
Imankunbay balaayana soo gashay. 7da sannadoodba taarikhda waa ka jarayna. Dadka hareerahaaga la eega. Muusena waa kaa sideedaa reeree meesha wadadega maamuli karila ee isku diraya Habar Jecla iyo Ciise Muuse de ee isku diraya Garxajis iyo Habar Jeclo, ee isku diraya Dhulbahanta iyo Isaaq oon meel la kala qabanay, ee dadku Siiraanya wuxuu kaga tegey, wallaahi wuxuu kaga tegay bilaahi iyo talaahi, Laas Qora iyadoo joogtuu kaga tegey. Haddaba ninkaas waxaa hadalka oo kaga baxaya inankaa yara 40 jirka ah ee idinka yar labadiinaba, Firdhiye iyo Muuse iyo Maxamed Kaahino, ee dowlad deegaanka Soomaalida Maxaad Belidhiigna ku daro u madaxweynaha ah, madaxweynaha yaree miyirka qaba. Wakaa ummaddii Soomaaliyeed qof kastaaba siduu u ordayaa buu Jigjiga ka degayaa. Muxuu kaga degayaa? Nabadda weeyi. Muxuu kaga degayaa? Amniga yaallo weeyi. Muxuu kaga degayaa? Wanaagga yeelo weeyi. Muxuu kaga degayaa? Gobonnimada taallo weeyi. Adna kii cid kuu xigayee shaaha maqaaxidaada ka cabbi ahaa ayay inamadaadi dilayaan, Firdhiyow. Asaad haddana leeday Ilaahay waxaan daydayaa aldawlati almaamulati alkhaatumati adhulbahantati. Wax kasta waxaa ka horreeya amniga markaad wax samaynayso. Tee inamadaada ma ninkaaga inamadaada u adeerkatay waxba u sheegi kari waaye. Dadka ka daaya xabadda. Baadidoon baa idin dhex mari kara. Nin roob helay oo asqoobay baa idin dhex mari kara. Baabuur in asqoobay oo habeen socdaabaa idiin iman kara. In babuna kaga siinina dee xabadda ayay cidi u imanaysaa. Ilaahay ictiraafaya, Ilaahay maamul siinaya. Markaa waa kaa Muuse iyo Maxamed Kaahin maanta ay dhex taagan yihiin Garxajis iyo Habar Jeclo deegaankoodii ilaashanaya. Waa kaa dabkay shidaan weeye. Weliba doqonnimada waxay kaga dareen, wuxuu yidhi doqonnimada waxay kaga dareen cibri dherarka, cibri dherarka bale. Waa dabka iyagu shideen. Ciidamadii qaranka qaban maayaan. Ciidan beeleed deegaankoodii ilaashanayaabay isku soo soray. Maxaad ka doonta? Ciidan qaran baa laguu dhiibay, ciidan tirsan baa laguu dhiibay, ciidan buu kaaga tegey Siiraanyo derajooyin leh, saraakiil buu kaaga tegey derajooyin leh, ciidan buu kaaga tegey derajooyin leh, ciidan baa lagaaga tegey qaran. Adigu ma oday caaqila baa tahay? Inamadan deegaankooda ilaashanaya, odayaasha caaqilka iyo sulaadiintaasaa u taliyaba imanka horayaan kasoo dareeraba meesha asay ka dareerayaan. Mee ciidankii qaranku, Maxamed Kaahino? Waa 7daas sannadoodna ummaddaa Somaliland ay Soomaaliya oo dhami ku soo hirinaysay ee 30ka sannadood nabadda ahayd, ee intaasoo madaxweynihii soo maray, ee gobonnimada iyo sharaftu taallay, ee nabadda iyo wanaaggu yaallay, ee ummaddu ku soo hirinaysay. Yaa 7daas sannadoodna taariikhda waa laga jarayaa. Ummaddana dhaafa waad yeeli weyday. Waar bal dadka hareerahaagaa la eegaaye. Bal inanka yare 40 jirka eega ee dowlad deegaanka Soomaalida jooga iyo dowladdiisa bal eega. Mustafa Cagjar, madaxweynaha yare miirka qaba, bal eega. Cid islaama odhanaya qof kastaba askartiisu ku yidhaha wax kale iska daayo, hadduu qofku Soomaaliya yahay u naxariista, hadduu gaali soo qaldama yahay u naxariista, hadduu nin in Somaliland ka soo gala yahay oo gaaliguba la asqoobay uu lambar Somaliland leeyahy aayinun celiya, hadilina. Wataa ummaddii Ilaah dham u tagtay, wataa caasimadiisii Jigjigicayo, wadankiiba wakaa beriiska ku beeraya, wataa dee cabiraan. Eeg, waxaan Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Adigana qaran dhan iyo ummaddan baa laguu dhiibay. Idinka beelihii iyo dadkii dabkii aashideen ubaa socda. Kana aad arkaysaan waa dabkii aashideenu. Mee Dhulbahanta? Meeday ummadii? Ummaddu Siiraaya idinkaga tegey meeday? Soo idinkaa beelaha dhex taagan maaha ee kaxaysanaya in muxuu kii maanta in xilif baad kaxaysanaysaa, xilif hamaa noogu soo gurmatee wax noocaas. War hareerihiina eega.
Oo haddaa siyaasad kala garan weydaan oo waxba kala wadi kari weydaan, Firdhayana 30-kan inan waa bal sida wax loogu sheegay askarta. Orodoo, waaba nin Daaroodahe, orodoo Mustafa Cagjar ka soo baro. Firdhiyo, may maqlaysaa? May maqlaysaa inaade? May maqlaysaa? Halkay dadku ku soo hirtaan waa halkay nabadu taallo. Halkay dadku ku soo hirtaan waa halkay gobonimadu taallo. Halkay dadku ku soo hirtaan waa halkay Soomaalinimada lagu nabadgeliyo. Halkan dadku ku soo hirtaan waa halkay nabadu taallo. Dee har maxaa lagu yimaadaa? Maxaa lagu yimaadaa? Kii waanaaba ciidankaaga dilaya, gaarigii ku dhex maraabaad dilaysaa, ree hebel u dilaysaa. Dee inamadaada waxu sheeg haddii aanad garanaynin sida wax lagu sheego. Wabaradoo tababari soo siidhe, waa in adeerkaayo u tago. De waa ninkaa Daarooday orod Mustafa Cagjar ina kaa yaraa 40 jirkee kaa yar, orodoo balse orod bal u yara tago. Waxaa tiraa waa yar maxsuula, wax ii sheeg sheeg dhe ninkaa reer Delel Guuleed, ninkaa reer Delel Guuleed bal wax ii sheeg dhena. Muuse iyo Maxamed Kaahina waxaan leeyahay, ina Cigaal baa yidhi Dhulbahantaa u tegina. Nin weyn wax garanaya bu dadku inaanay meel kala tegin buu garanay, in la isku deegaan yahay buu garanay. Wallaahi wuxuu ilaaliyaa Mustafa Cagjar oo bilaahi oo tallahi inaan ninkaa aqoon anugu. Ninkaa siyaasadiisu maan taageeraa ninkaa. Ilaah baa sidaa igu ogin. Cagjar siyaasadiisu maan taageeraa ninkaa reer Delel Guuleede Maxamed Subeer siyaasadiisu maan taageeraa inaan ninkaa inaan kaa yar deegaanada dowladuhu la jaarkayay deegaanada kastaba wuu ilaalinaya. Saqal yar hadday baxdo, laba reer miyi meel isku dilaan, markaba wuu dhammaynaya ina Cagjar. Waar kuwa hele eegan maysaan, buuggii Siiraanye eegan maysaan, kii Daahir Riyaale ku shaqaynaya eegan maysaan, ku ina Cagjar ku shaqeeya eegan maysaan, ku ina Cigaal ku shaqaynaya eegan maysaan, ku Tuur ku shaqaynaya eegan maysaan. Digdigtuun baa haysaan kolba laba beelood baa iska soo maxaad iskaga soo sawiri ciidan beeleed. Waadiga waddankii dib u celiyey ee dib u celiyey ee waddankii dib u celiyey. Ina Cigaallo qoryii buu ka gura, adiguna maantaad soo wadaa xitaa adigaaba soo wada baa layidhi ciidan Habara Wala intaad baabuurtii dowladda buufisay. Habara Wale, Habara Wale, baabuurta kaxaysta ortoo Habar Jecle oo gurmada. Adigii baa leba, waa adigii dhimaayo madaxweynaha lagaa dhiga. Ay adigii dhammaay madaxweynaha lagaa dhigay baa geerishadii geenaya baabuurtii qaranka. Saad leedahay buufiya, ha Habara Wale, ha kaxaysta. Horta waxaad tirahdaan Habar Jeclay waan soo gurmanay baabuurtan oo eeg. Adigii baa waddankii u celiyey, hoos baad u celisay. Maxamed Kaahinow, saad leedahay wasiirka arrimaha gudahana, mee ciidankii lagu dhiibay? Mee qaranku kaaga tegey Siiraayo? Mee ku Daahiriyaale kaaga tegey? Mee ciidanku kaaga tegey Naciga? Mee ciidanku kaaga tegey Tuur? Mee wixii lagu soo tabcay? Mee wixii 30-ka sanadood lagu tabcayey? Waar naga taga, idin habaari mayno oo nagama godaan, idina ducayn mayno, nagamaydaan galabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Naga taga oo naga taga.